Wafdi Ciraaqiyiin ah oo ay hogaaminayaan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, waxayna usii jarmaadeen degmada Togwajaale. Ujeedka socdaalka wafdigan Iraaqiyiinta ayaa la xidhiidha inay maalgashadaan dalka Somaliland, waxaana ay kormeer uu ku weheliyo badhasaabka gobolka Gabiley iyo isduwaha beeruhu ay ku tegeen banka mashruuca Wajaale oo ka mid ah dhulka wax soo saarka ku habboon ee Somaliland ay leedahay, iyo sidoo kale ceelasha wax soo saarka biyaha iyo weliba xarunta migrationka degmada Togwajaale ee xuduudda Somaliland iyo Itoobiya, iyo isla xarunta looga arrimiyo magaalada Wajaale. Wafdigan ayaa intii ay ku sugnaayeen degmada Togwajaale waxay ahaayeen kuwa la dhacsan horumarka ballaadhan ee ka taaba qaaday degmada Togwajaale iyo guud ahaan Somaliland. Intaasi kadib wafdiga ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana uu maayarka magaalada Gabiley guriga martida ee gobolka ugu sameeyey qada sharaf. Kulan isxogwaraysi kadib waxaa warbaahinta la hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Deeqa iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan uga mahad celinaynaa wafdigaa ballaaran ee runtii ay horkacayeen agaasimaha guud ee maalgashiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha iyo wafdigan ballaaran ka socda walaalahan Ciraaq ee runtii iyaguna ha ganacsato runtii kala duwan oo doonaysa inay waddankeena maalgashadaan, oo runtii resourceka waddanka uu leeyahay ay runtii iyaguna ay investment geliyaan, innaguna aynu ka faa'iidaysano oo labadaynuba aynu ka faa'iidaysano. Marka runtii maanta waxaanu soo tusnay beerihii gaarka loo lahaa iyo kuwii dee ay dowladdu mas'uulka ka ahayd, haddii ay noqon lahayd guddoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka kale. Dhammaantay annagoo isku duuban waxaanu soo dhoweynaa si qalbi iyo laab furan ah in ay inoo yimaadaan dadka ganacsatada ee runtii maalgelinaya waddankeenna iyo khaasatan gobolkeennaba.
Hogaaminayna wafdi Ciraaqiyiina oo doonaya inay wadanka maalgashadaan. Aniga iyo agaasimaha guud ee beeruhu halkan aan maanta keennay wafdigaas oo ka koobnaa shan nin oo maalqabeena. Aan rajaynaynana in wixii ay arkeen maanta insha Allah ay Somaliland kusoo celin doonaan. Ujeedada guud ee maanta ay u socdeenna waxay idin indhaindhayn inay indhaindheeyaan gobolka Gabiley, gaar ahaan dhulbeereedka Tog Wajaale, oo ujeedadoodu ahayd inay eegaan wax soo saarka beeraha iyo biyaha. Waxaanu rajaynaynaa ka wasaarad ahaan, ka wasaarad maalgashi ahaan, anigoo ku hadlaya codka wasaaradda maalgashiga ahna wasaaradda soo marti qaaday, in ay nimankaasi wadanka yimaadaan maalqabeenkii, in Ilaahay inooga soo saaro waxaynu doonayno.
Martiqaadka laftirkayaga haddaanu nahay wasaaradda beeraha waxaana ka helay wasaaradda maalgashiga, maadaama gruubka meesha maraya ay ahaayeen gruub u yimi inay maalgashadaan Somaliland oo ka socday waddanka Ciraaq, muhiimaddooduna ay ahayd xagga beeraha. Soo marinay mashruuca Wajaale oo ay dowladda gacanta ku hayso, taas annagoo ka duulayna bal inaannu soo tusinno dhulka ku habboon waxbeerista ee Somaliland inuu aad u ballaadhan yahay, oo markaanu soo qaadno Wajaale oo kale 5700 oo hektaar ayaanu maanta indhahooda ay ku soo arkeen, runtii ayna la yaabeen. Waxaa kaloo maanta aanu kaga faa'iidaysanay inaannu soo tusinno private sectorka ama beeraha gaarka loo leeyahay, oo runtii ay dadweynaha reer Somaliland ay leeyihiin inay wax qabsadaan, beerahaasoo runtii dee ah isugu jiray beera khudradda ah iyo beera ma garanaysaa kala duwan oo nooc kala ahba. Run ahaantii aad bay ugu diirsadeen wafdigaanu wadnay. Mustaqbalkana runtii waxay diyaar u yihiin inay maalgashadaan, laakiin maanta waxaynu dhiiri gelinaynay may ahayn dhulka dowladdu leedahay, waxaanu dhiiri gelinaynay private sectorka ama beeraha gaarka loo leeyahay.
Waayaan Laxaji, telefishanka qaranka, Gabiley.